Waa war degdega, warkaasoo iga soo gaadhay wargeysyo badan lana xaqiijiyey, kaasoo ah kacdoon cusub oo ka kacay magaalada Hargeysa kuna saabsan beesha Arab iyo xukuumadda Siilaanyo khilaaf ka dhexeeya oo beryahaaba taagnaa. Ilaahay naga qaboojiyey. Warkaas degdega oo ku saabsan beesha Arab iyo xukuumadda Siilaanyo oo xuguf dagaal dhex timi, xuguf dagaal dhex timi. Nimankana isagoo warkii oo faallaysan. Waxaan idin odhan lahaa haddaan ahay Suldaan Muuse, dhammaan beesha Arab dagaalka yay ku degdegin, xagga doodda ha wareegin, dadkuna ha dhexdhexaadiyeen, dadyowga kalena ha dhexdhexaadiyeen, waayo dagaal waa lagu daadbuumaa. Dagaal wuxuu dilo mooyaane waxba kuma doorsoomaan. Dagaal waa lagu leedaa oo dad danbaa ku go'a. Waar hooye, waar hooye, waar hooye, dagaalkaa inaga jooji, waar dagaalkaa inaga joojo, dalka hayeen haynaga xumaynina, dalka haynaga xumaynina, doorasho ku dhaqaaq. Wadayuuskan iska ceydhsha isku kiimbaldilaya waa duqan Siilaanyo la leeyahy. Dagaal nooc Hargeysa walaa aanay xaag walaa aanay tuulo, shicibkiinuna isgaari maayaan Arabow iyo Habar Jeclo oo meelba ma wada dugtaan. Waa laydin dhexeeyaa, dadka idin dhexeeyaa idin dhex geli, ama dhaafi kartaane. Dagaalkaa ha la joojo oo dib ha looga joogsan. Ninka ku teliyey, nin dagaal ku teliyey waa nimaan diirnax ku jirin xagga dalka iyo ciiddiisa. Asalaama, asalaama, wasalaamu calaykum. Iyo codkii suldaanka, iyo codkii garyaqaan garsoore abwaan Suldaan Muuse Cali.